Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balada naga dubtada dhaweytada dheerba. Dadkana arkaysaan waa 1800 iyo 1907-dii weeye. Halkan waa Dublin weeye, 1907-dii weeye taariikhdan. Halkan waa Dublin, waa waagii Ingiriisku uu xukumayey Ireland weeye. Dadkan halkan joogaa gurigan waxaa la keenay dad reer Burco iyo isugu jira, reer Burco iyo reer Oodi Weyne iyo reer Ceergaabo iyo reer Berbere isugu jira weeye. Dadkani waxaa loo keenay maalmaha dhaqanka Afrika in la xuso. Adiga arkay dadka guntiinooyin sita, guntiinooyinka iyo boqorka iyo dhaclaha. Waa 1907-dii wey, waa Dublin. Guriga waxaa la yidhahdaa Somali State House baa la yidhahdaa. Waxaan odhan lahaa ninka la yidhahdaa Cakuuse, wasiirka turfatooraha, ex wasiirkii hore ee waxa weeye fakadka ah, ka soo dhacay xabsiga Somaliland. War Cakuusow, ma wasaaraddii warfaafintoo beena baad furatayoo agaasimihii wasaaradda warfaafintana waxaad u magacowday Bushaaro Baantay? War carruurta iyo maatada ka daa rabashka. Wararkan aad soo qoraysaana ay Bushaaro Baantay qorayso, Cakuusow, adaa ka dambeeya, waa la ogyahay. Nin weyn baa tahay. Maatada iyo carruurta iyo waxaanaad wadda iyo kicintan iyo dadka iyo maatada wax magaratada aad wararka aan jirin ee xaqiiqada ahayn aad u qorayso jooji. Annagu dhaqdhaqaaqaagaanu la soconna. Cakuusow, wasiir warfaafin mar dambe cidi kaa dhigan mayso. Inanta Bushaaro Baandayna hawaalin oo maskaxda ha ka xumaynin. Wasiirre ma aad tihid, xil dowladeedoo dambe oo laguu dhiibayaana ma jiro. Waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Maad adigu sidaada live-ta u soo fadhiisatid, Cakuusow, intaad maatada iyo carruurta waxa weeye ka dhex hadlayso? Cakuusow, intaad maatada iyo carruurta ka dhex hadlayso, maad adigu u soo fadhiisatid raganimadaada live oo ka hadashi dalka iyo dalku iyo dadku waxay marayaan? Maxaad carruurta iyo maatada kugu sallidaad maalin walba beenta ugu soo sidaa? Maxaa tidhi? Wasiir qarsoon baan hayoo telefishinkii qarankana si ku meel gaadha Bushaaro ugu shaqaynaysa iyo ciyaalka baraha bulshadu waa marba been sheegaysaan oo odhanaysaan waxaa weeye guraa la xaraashiye, gaadhaa la iibsaday. War waa rag waaweyn baa tiina, xishood oo Ilaahay rag waaweyn buu idinka dhigay. Xishood oo maatada iyo carruurta ka daaya, barakicinta ka daaya, barakicinta ka daaya maatada iyo carruurta. Intaanu annaga idinka idin leenahay intaa wey. Intaanu idin leenahay intaa wey. Waanu la soconnaa, wax naga qarsooni ma jiraan. Inaa ku hawlan tihiin waanu la soconnaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, hala share gareeyo, hala share gareeyo barnaamijkan, meel dheer hala gaarsiiyo. Hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo barnaamijkan. Annagaa kuu sheegin, runtaanu kuu sheegin, runta, runta fanta ma aha. Waan ka xuma inuu carruurta daba fadhiisto iyo maatada daba fadhiisto oo marba yidhaahdo sidan wuxuu qoroo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo ninka la yidhahda Cakuuse la yidhahdee wasiirka ahaan jiray hore. Soo dhawaada, khadkaa yaraan. Waxa weeye wasiirka fakadka, waxa weeye maxbuuska fakadka ah ee ka dambeeyey, waxa weeye carruurihii la leynayey, waxa weeye siidhiyada loo dhiibay ka dambeeyey, falkoodii waxa weeye lugta ku lahaa, ee waxa weeye iminkana carruurta ka dhex hadlaaya iyo maatada. Cakuuso, ma waxaad furatay TV Bushaaro baad furatay miya? Markaa wasiir waxaa tahay wasiirkii warfaafinta oo si ku meel gaadha telefishinkii qaranka Bushaaro ugu sii hadlaysa, soo ma? Markaasaa maalin walba qoraysaan Faysal Cabdi Bootaan baa la qabtay, Faysal Cabdi Bootaan baa la xidhay.
Marka Cakuusow, markaa ma telefishinkii qaranka ma Bushaaraad ka dhigatay? Ma waxaad doonaysaan adiga iyo Bushaaro inaad dadka iyo dalka wareerisaan oo maalin walba xiisad hor iyo mushkilad ku kicisaan dadka? Aragniyo nin weyn baa too wasiir ahaan jiray, xisho oo ka daamaatada iyo carruurta rabashkan iyo waxaanaad u dhiibaysay isxaafidaan khaladkaa jooji. Somaliland waxaa weeye ha laga daayo dhibaatada. Dhibaato inta ay qaadi karaysay way qaaday Somaliland. Doorashooyin baa laynoo qabtay, doorashooyinkaynu tegaynaa, loo dareerayaa. Annagu ka UCID ahaan waxaanu diyaar u nahay inaannu doorashada tartanno oo maatan eegi yaa Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa Maxamed ahaa waa tani. Markaasaa laysku wada xaarayaa mogti u dulqaata oo laysku wada xaarayaa. Waxaynu diyaar u nahay kareer UCID ahaan inaynu tartanno oo ku tartanno dalka dibindaabyada loo geystay ee waxa weeye masuubada baahsan ku habsatay, in dadka iyo dalka laga badbaadiyo masuubada ku habsatay, inaa lagu soo noqdo tubta toosan. Haddaynu reer UCID nahay, inaynu u diyaargarowno dalka in la badbaadiyo, waayo waa tani waa taariikhna taabanaysa wey. Dadkan isbaacsanaya kulligood UCID iyo Kulmiyay ka soo baxsadeen. Waa tuugtii dooxa Burco fadhiisan jirtay wey, waa gaashaan, waa niman wasiirra soo wada ahaa dalka soo boobay wey. Bal Cakuusa intuu halkan inoo soo fadhiistay ayuu wuxuu soo haystaa inuu wasiirkii warfaafinta yahay oo wuxuu furtay TV la yidhahdo TV Bushaaro. Dabadeetana isagaa waxaan soo qora, waxaanoo buuqa isagaa soo sameeya. Waa inaynu isla wada soconnaa. Annagu social media waxaan ku nahay wala aan clever baan ku nahay, waananu ognahay wax ka jira. Waxaan ku odhan lahaa Cakuusow, soo furo website iyo page soo furo oo maatadan iyo carruurtan aad iska horraysiinayso jooji. Soo furo web, soo fadhiisa siyaasadda, wax xaqiiqa ah oo shilan oo la arkayo waxay yihiin keen oo golaha keen. Doorashaynu u ballannay, waa inoo iyo doorashada. Annagoo ka UCID ahaan ma qabno Somaliland waxaa weeye qadiyaddeeda in gorgortan laga galo ama la isdaba mariyo ma qabno. Waxaanu qabnaa sidii aanu ugu samiray ee waxaa weeye hogaamiyaha ruuxiga ah ee Faysal Cali Waraabe ugu samray talada dalka, ee mid kasta oo uu soo sharfo oo uu xil soo dhibaaba uu uga soo baxsaday, maanta inuu noqdo marjac loo noqonayo. Waynu wada ognahay inaanu Muuse Biixi iyo inanka inaanay Cira iyo Xirsi uga tegayn dal. Inana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Idinkuna qaylada inaydan daminayn Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay. Laakiin waxaynu u baahannahay dadka iyo dalka in dariiqo saxa oo dhexe oo dhexdhexaada lagu wado. Wejiga inoo furan waa inaynu UCID u dareero weeye, oo dadka aynu ismaqallo oo UCID loo dareero weye. Somaliland ishaynta labadaa qolo ku burburi mayso. Inaba waxbaynu ku lehno, muwaadiniin baynu nahay, muwaadiniin baynu nahay dalka wax ku leh. Wax kulahaanshaha dalka aynu wax ku leenahayna wuxuu muujinaya inaynu inagu ka leenahay tudhaale dalka ka leenahay, oo aynan dalka waxa weeye qolyo kale u daba ka dhiibin oo waxa weeye dad kale u daba fadhiisan dalkeen. Waynu la soconnaa xaaladdu meeshay marayso. Nin kasta oo arrintan maqlaya maanta oo danaynaya, waxaan leeyahay aan ku soo dhaweynaya, aan ku buurinaya, ha loo dareero doorashada UCID, ha loo dareero, ha loo codeeyo UCID. Ballankeennu midhkaa wey. Cakuusow, ama telefishin furo Bushaare la yidhaahdo furo, ama waxa weeye ciyaalka social mediaha waxa weeye u gacan haadayo qaab TV u shaqeeya dheh. Waxaa kaaga fiicnaa adiga oo web page furta oo fekerkaaga ka dhiibta. Ma aha inaad talaad khamiirisay oo waxa weeye tii anyaayuurta ahayda inaad waxa weeye ka bilowdaan social media. Waa laga fiican yahay. Waa ognahay TV-ga mushaaraciinta waxa weeye ka dambaysa ee iminka ka dhaadhicisay barnaamijka le waa TV-gii qaranku si ku meel gaara ugu shaqaynaya qurbaa. Waa la soconnaa. Inaad hadhegaysanina Cakuuse, wax allaale wax macnaha oo samaynaya ma jiro. Waa nin wasiir hore ahaan jiray, waa ninkii electrigii warfaafinta Somaliland qaatay weeye, waxa weye dukaanka ka furtay. Haddana dukaankii baa dhismihiisa u dhammaado, bakhaar buu rabaa inuu naga dhisto. Taasuu waxaanoo qiiqaya, waxaanoo khalkhala ugu wadaa social media ah. Wararkan idaacadaha beenta ah ee la sheegaya aan meel ka jirin, saliya raatoonna aan lahayn, laysla daba socdo.
Waa inaynu ka tanaasulo wey, inaynu isla ogaano wey. Waxaan ku odhan lahaa Cakuusow, taariikhdaa ku qori doontaa haddaad u ciil qabto inaad campaign gasho, doorasho gasho, duminta dalku campaign iyo doorasho toonna ku noqon mayso. Soo fadhiiso, web soo furo, page samayso, TV-yada maxalligaa iyo kuwa kale ajaanibka ka soo hadal, fakarkaaga dhiibo. Waxba maatada iyo carruurta iska horkeenin iyo dalka iska horkeenin. Doorasheennu u ballannay, doorashaa loo dareeraya, wax kalaa jira ma jiro. Shalay markaad wasiirka ahayd dalka waad ammaanaysa, markii kooramkaagii dhammaaday inaynu dalka wada cayno oo kii xunba weyne soo cunay, kii kabayara soo cunay, kii waxaweye samafalayaasha soo cunay, kii xildhibaanka ahaan jiray iyo xildhibaan Jeebsalaax iyo xildhibaan Cafuuje iyo waxoonoo dhanba inaynu isugu soo baxno halkan oo aynu waxaweye waar waa laga fiican yahay. Haddaad u baahan tihiin isbeddel, doorashada gala, gala doorashadoo si ismidaamina u gala, una codeeya xisbiga UCID, ha u codeeya. Aniga marba magacyada ay soo bedbedelin, anigu runtaan ka hadlaa, runta, anigu runtaan ka hadlaa. Kulmiya hadduu 26-ka Juun keeno aqoonsiga, dalku wuxuu ahaanayaa dal Kulmiye iyo UCID waxaa weeye ka wada hadlaan masiirigiisa, doorashuu noqon doonaa. Maalinta uu Kulmiye ku daalo, UCID baa lagu wareejin doonaa dalka. Waa hadday 26-ka Juun aqoonsiga keenaan. Hadday aqoonsiga keeni waayaan oo ay taladaasi socon weydo, meelmar noqon weydo, ballanteennu waxay tahay inaynu u codayno UCID oo isdhinac taagno. Waayo kii buur fulay iyo kii Gooj Cadde dadka ku xereeyey, xabaalaha ku xereeyey, labaduba waa isku mid wey, isma dhaamaan. Waxaynu u baahannahay indhaha bulshadeenna in laga hor dhaqaajiyo kursi jacaylkan iyo isjiidjiidadkan la beeleeyey ee casriyeysan ee waxaa weeye baandadu ay wadato, falam haadiya lah walam haadiya lah ku quraabata ay wadato, in laga badbaadiyo wey dalka. Ha, Faysal Cali Waraabe inaynu dooranno waa ku khasbanna. Ha, xadiis weeye midhkaasi, hal layswada gaadhsiiyo. Ka tanaasuli mayno rabitaankeenna, madax bannaanideenna ka tanaasuli mayno, dalka u burburin mayno. Ninbaa madaxweyne laga dhigi waayey u burburin mayno. Waanan wada salaamayaa, waan ku dheeraaday clipkaygan. Clipkaygana gaar ahaan wuxuu ku socdaa ninka leeda Cakuusu ku socdaa, wasiirka hore ahaan jiray ee dukaamada electriga samaystay ee haddana u dhuumanaya, u dabjeexaya, u duurxulaya maatadii carruurta, wararka aan loobin u dhiibaya, telefishinada beenta u magacaabaya baanu la hadlayna. Cakuuso, waxba Bushaaro Baanday ha ku dhuumaninoo marba warqada ha u soo qorin odhan waxaa dheh, adigu soo fadhiiso, page soo furo. Maxaa kale jira? Mise yarta waad khalado, waxaad ku tidhi aniguna wasiirka warfaafintaana, adna telefishinkii qarankaas. Markaa qarankii waxaa ku inqilaabteen East London. Waar wax idiin soconaya noo keen oo aanu dhegaysano. Waar guul baan idin rajaynaya dadka reer UCID, daryeelka iyo cadaaladda iyo badbaadada UCID. Waan wada salaamaya dabad iyo gudmeel kastaa joogtaan. 12-ka bisha waxaa laga yaabaa inaynu qabanno xafladda xusbiga UCID, inaynu qabanno, aynu isku duubnaanno walaalayaal, dadka dalka baabi'iyey aan meel uga soo wada jeedno. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.